Saraakiisha ciidanka AMISOM iyo gobolka Hiiraan ayaa maanta si wada jira waxa ay u shaaciyeen inay u diyaar garoobeen fatahaadda webiga Shabeelle, kaasoo xiliyadan oo kale dhibaatooyin ka geysta gobolkaasi. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Roobab maalmo isxigxiga ka da'ay magaalada Beledweyne iyo digniino ay bixiyeen hay'adaha saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada ayaa dareen badan ku abuuray shacabka, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo madaxda maamulka gobolka Hiiraan. Cumar Aadan Deeqow, duqa magaalada Beledweyne oo aan kula kulmay xarunta gobolka Hiiraan oo ku taala bartamaha magaalada, waxa uu ii sheegay in maamulka gobolka uu aada ugu feejigan yahay arrintan. Waxa uu tilmaamay in la diyaariyey deegaano ay dadku u haajiraan haddii ay fatahaadi dhacdo.
Marka taas weli mataqaana alaarmigaas qalaafaan ka sugaynaa. Saaka waa la hadalnay, weli alaarmi biyo aan u baxno ama ugu ma jirto. Saasay tahayna waa usii diyaar garownay. Saddex meelood oo u cayinay dadweynaha inay u baxaan hadday mataqaana alaarmigaas ay yimaadaan. Kow, meesha la yidhaha Janta Kundisho oo xaafadda Howlwadaag iyo Kooshin, Xaawataanka iyo Kooshin ay ku baxayaan. Xaafadda Howlwadaag waxay ku baxayaan meesha la yidhaahdo ex elaborki horo. Xaafadda Buundaweyn waxay ku baxayaan mataqaanaa xaafadan isheeg Buulada la dhahaa Kawaankor. Marka waxa waaye dadka waa u kala cayinay, waxay dadkeena diyaar baa loo yahay, waxay mataqaanaa in loo kala fikiraya arrintaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada AMISOM iyo shacabka reer Hiiraan ay khibrad ka qaateen fatahaad horey uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxa uu tilmaamay haddii mar kale ay fatahaadaasi dhacdo ay ciidamada iyo shacabka iskaashan doonaan.
Fatahaaduhu way dhacaan marar badan, meeshan way ka dhacaan. Waxyaabaha fatahaad markii dhacdo la sheegay aan soo xasuusana waxaa ka mid ah fatahaad ayaa dhacday ciidanka AMISOM markay yimaadeen ee Jabuuti, oo markii ugu horreysay dadka iyo ciidanka AMISOM is aaminaan oo ay siq dhexe kasoo guraayeen dadka xaafadahooda. Diyaargarow fiican ay aheeday runtii. Markaa hadda meeshii waan ka fiicannahay oo diyaargarowgeena uu ka fiican yahay, halkaas meel fiican ayaan joognaa. Waxaan la soconnaa mar kasto wuxuu leeyahay webigu meelo laga cabiro oo heerka ay marayaan biyaha, mustawaha ay biyuhu marayaan oo mar kasta ay marayaan, mustawaha ay ku fatahi karaanna waa la yaqaanaa. Ayadoo xilligii la sheegayo roobab badan oo dabaylaha wataa oo waqtigii lagu jiro, roobabkiina ay da'ayaan, ay joogto u da'ayaan, webiga heerkiisuna wuu sarreeyaa. Xalay oo kaleeto markaan fiirinayay reportka ay soo saaraan guddiga la yidhahdo task force oo ka dhexeeya dowladda iyo AMISOM iyo maaragtay sheegay hay'adaha Qaramada Midoobay halkan jooga iyo hay'adaha wadaniga iyo kuwa caalamigaba, waxaan arkayay saddexdii beri ugu dambeysay wuxuu soo marayay, waxaa ku darsoomaysay mar kastaba 0.5 oo kaleeto levelka biyaha markii la qiyaasayo meesha ayaa ku darsoomaysay.
Taliyaha ciidamada Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad Sugale, ayaa iiga waramay in ciidamada Jabuuti ay mar kale diyaar u yihiin in dadka reer Hiiraan ay garab istaagaan haddii ay fatahadi dhacdo.
Horta arrintaasi waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynan makaran aynan saameyn ummadda, maxaa yeelay waa arrin culayskeyga la weeyaan. Dadkan oo iska danyara oo iska barakacayaal khaasatan ayaa magaaladan jooga, sidoodaba u dhibanaa. Marka arrintaasna hadda hadday saamayso dee culayskeyga leedahay. Annagu arrintaas khibrad baan u leenahay oo fatahaad 2012-kii waan joognay. Dadka waxaan qaban karaynay ayaanu qabanay, runtii waxba kamaanu hagran. Hadday dadkaas oo la daadgureeyo oo meelihii fatahaaduhu ay saameeyeen oon ka rarnay oon duleedka magaalada u saarnay, cuntadii oo ma garanaysaanay wax alla waxaan haynay iyagana aan ku caawinay, oo annagu xitaa ciidamadu ay u karinayeen. Shuban biyood baa ka dhashay oo waxa weeyaan iyo jadeeco. Laba saantar baan furnay, laba xarumood baan furnay oo dadka ku daaweynaynay, oo ilaa 1000 qof dad ku dhow ay galeen oo shuban biyoodkaasi aad u saameeyey. Alxamdulilah, 12 qof bay ahayd dhimashadu, wixii kaletana Ilaahay waa caafiyey, waa nagu garab galay. Marka annagu diyaaraan hadda u nahay arrimahaasi hadday yimaadaan. Wax alla waxaan hagranayna ma laha, ciidamadu waa diyaar, gaadiidki waa diyaar, wixii aan qaban karno o dhanba waan qaban doonaa haddii la yidhahdo, insha Allah.
Webiga Shabeelle oo mara qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa aada looga cabsanayaa in fatahaad uu sameeyo kadib markii roobab ay ka da'een inta badan gobolada webigu uu maro. Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.